وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم إن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب.
Bismi illaahi wakafaa. Warkii oo fidsan oo deg dega ah. 30 gaari Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu hadlay kadib qoraal uu soo dhigay, 30 baabuur beebeeye ah, ciidamada NISA sida gaarka u tababaran, oo NISA waxay u qaybsan tahay kuwo dhar boorboora wata iyo kuwo dhar madmadow, qoryo madmadow, baabuur beebayaal gaagaaban oo madmadow, okiyaal madmadow, doorbin madmadow, wada madow ah. 30 beebeeye ayaa la geliyey hadda aan idinla hadlaayo Afisyooni. Way ku habsadeen. Waxaa weheliya balayska gaarka ah ATMIS ee Nigerianka. Ciidamadii ATMIS ee joogay Afisyooni waa laga qaaday. Hadda waxaa goobta si toosa ula wareegay 30 gaariyaan ku dhahay gaagaaban, abuu ukun, beebayaasha gaagaaban ee Talyaaniga uu dhiibay casriga ah, iyo booliiska Nigeria ayaa hadda la wareegay.
Baaritaan culusna way ka hayaan. Admistii hore meesha u joogtana waa laga qaaday, waa laga wareejiyey, kuwo kalena waa lagu biirinayaa saacadaha soo socda. Baaritaanka ay wadaan waxaa ku jira wixii kamerooyin ah intaysan imaanin meesha ku xirnaa oo dhan way fiiqayaan. Kamerooyin cusub ay iyagu wataan ayaa lagu dhejinayaa. Shaqaa socota, shaqo, shaqo, shaqo. Wixii oo dhan baaba la bedelayba. Saas lambar 4 laga soo bilaabo, checkpointyo cusubna way ka samaysanayaan. Lambar 4 laga soo bilaabo ilaa iyo dekadda, ilaa iyo buundada waa beri ama buundooyinka haddaad taqaanid, taaka taako caawo checkpointyo taag. Haddee wixii oo dhan saasaa qam loo siiyey, qam qam. Haddii mucaaradka ay dhahayeen 12-ka Abriil waxaan ka baqaynaa 21-ka in loogu bedelo oo tirada naloo wareejiyo 12, marka la wareejiyo 21, iyadii oo dadban waay caawa. Hadda aan kula hadlaayaan ku dhahay liveka markaan soo gelaayay ayay soo galeen. Meeshii oo dhan isbeddelaaba ka dhacayba. Xataa AMISOMtii meesha joogtay ama ATMIStii meesha joogtay oo haddaay aan ku dhahayay taliya ku-xigeenka ATMIS naagta way la shaqaystaan. Shakigii niyow nimankaan ani inay fiirsadaan aan u malayaa, mucaaradka iyo muxaafidka inay idaawadaan aan u malayaa, Villa Soomaaliya in la iga fiirsado waan u maleeyaa, Villa Rooble in la iga fiirsado waan u maleeyaa, Villa Garow waan hubaa, Villa Baydhabo waan hubaa, Villa Mayland waa hubaa. Hadda ma fahmaysaa? Wixii oo dhan baaba la xaaqayba. Dad cusub, ciidamo cusub, ciidamada ugu dambeeya fiiri. Checkpointyadana waxaa awal joogay Duufaan iyo Haramacadaa joogay Soomaal qaybaha hore. Adinka iska joogaa la yidhi, korna waa idinka jirnaa, hoosna waa idinka jirnaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa Somaliland ama Hargeysa tagay hadda ka hor, Afweyne. Markaasaa wuxuu yidhi, "Ma ila socotaan?" Intuu u khudbadeeyey nimankaa direed, khatar waay. "Ma ila socotaa?" "Waa kaa horaynaa," buu yidhi. Ay dhaheen, "Waa kaa horaynaa, ma kulama soconnee, waaba kaa horaynaa." Hadda ma fahmaysaa? Marka gudahana waan ku jirnaa, bannaankana waan ku jirnaa. Adinka shaqadiina wata, waan idinka horaynaa, waan idinka hooseynaa. Marka adeerkay Dhabna Cad ama Dhaban Cad magacyada isagaa soo gudbinaya, saasay dhashay. Hadda ATMIS waxaan farayaa Rooble sida uu yidhi oo hadda Janeefo baradho ku cunaaya sida aan rajaynayo. ATMIS waxaan farayaa si degdega inay Afisyooni ay ula wareegto. Degdegii Afisyooni ATMIS ay ula wareegaysay, jawaabta waxaa looga dhigay ra'iisul wasaaraha in kuwii baabuurta madmadoobaa ee NISA, nisadii uu ka carari jiray Abu Maahir, inay la wareegaan. Kaamirooyinkooda hadday xiranayaan. Wallahi been maa, waa sooman aniga, been idinma sheego. Sabab been aan idiin sheegana maba taallaba, ilaan lacag la iguma siiyo waxaan. Macnihii amarkuu dhiibay sida loogu jawaabay, macnihii amarka sida loo qaataan la yaaba aniga. Aniga waa kuu sheegay nimanka mucaaradkaa, ra'iisul wasaare macaroniga hadda Janeefo ila jooga oo meeshaan macnihii ku baahan, macnihii tallaabaday qaadaanba tiimka uu hogaaminayo si dadban waxay u taageeraan muruge iyo macluul. Xag rabbaaniya miyaa? Ma ogi. Ku talagal miyaa? Ma ogi. Ma iyagaa muruge iyo macluula? Ma ogi. Ani shakiyaa igu jira weli. Tallaabay qaadaan way caawiyaan. Mar wuxuu dhahaa waa lay afgembin rabay. Gaashanla hoose oo gaashanla sare oo gaashanla hoose afgembinayo weligaa maaragta adiga, laakiin gaashanla hoose oo gaashanla sare afgembinayo waa macquul. Hadda ma fahamte? Guddiyaan dhisayuu yidhi. Buskud dhanaankii ma shaqaynin, kii Beledweyne ma shaqaynin, kii gudaafadda isagaa ku ceeboobay ma shaqaynin, kii Ikraan Tahliil Faarax, kii Aamino, Allah u naxariista xildhibaanada, iyo xataa guddigii Ruushka iyo Ukraine uu magacaabay. Ani dhegtaa lasoo qabtaa ma dhihi lahaa haddii hadda macnihii aan janis u heli lahaa, waaba dacweyn lahaaba ninkan ra'iisul wasaare Macaroni.
Mayland inuu isbaaro u dhigtay waaba ku dacweyn lahaa, wallahi bilaahi. Sababta afarta kursi sareeda iyo kan ma arkaysa Mayland keliya uu ugu dhegay, shaqaa iga badatay ma ahane, ya waaba dacweyn lahaaba. Waxaan dhihi lahaa ninkan qowmiyadda Mayland uu ka soo horjeedaa iyo beesha shanaad, waa kuwa ay markay inta yimaadaan ay isku dhiibaan. Ha faqayaan nahay, jareer weynaan nahay, annaga raxaweynaan nahay, waana la soo bursaday, ay inta isku dhiibaan soo maan. Wallaahi fursaddaa igu yar, shaqaa iga badan. Maanta oo dhan 5ta subaxnimaan kacay moogta. Haddaan fursad u helaayo Rooble waaba dacweyn lahaaba. Sababta macnihii qowmiyadda beesha shanaad iyo qowmiyadda Mayland uu kuraasteeda ugu dhegay, uu u isbaaraystay, waa ku dacweyn laha, lakiin fursad ma hayehe, anaana fursad haynin. Marka walaalayaal, amarkii uu dhiibay ra-iisul wasaaraha wuu fulay. Kuwa ku raba inay ku laandheereeyaan ra-iisul wasaaraha amar uu dhiibay dhahaya, amarkiisi waa la qaatay he, si deg degaa loo qaatay. Isaga ma dhiino ATMIS si deg deg ah waxaan farayaa inay ula wareegaan xerada Afisyooni oo berri guddoomiye baarlamaan lagu dooranayo, soo ma dhihin? Haadhe, ATMISkii Nigeriyaankii iyo NISA looga dhigay, kuwa gaarka u tababarnaa, madmadoobaa, wejigooda aan la arkaynin, okiyaal madow, doorbin madow, qori madow, kaba madow, dhar madow, kuwii uu ka cararaaya aba loogu bedelayba. Ja iyagaa la wareegay. Yayna ka amar qaataan ma taqaanaa? Toos yay uga amar qaataan ma taqaanaa? Keligii talis Farmaajo. Xataa kuwa hadda la geeyey Odowaa kama amar qaataan, maya. Toos Farmaajo iyo Madeira, cid kale kama amar qaataan, Farmaajo iyo Madeira bes. Waxaaba kaaga sii daran, kaamirooyinkiiaba la furfurayba. Kaamirooyinkii ma lagu shaqaynayay, kaamirooyin cusubay la imaadeen iyaga ay wataan NISA. Dhakab dhakab hadday xirxiraayeen. Hadda aan kula hadlaayo, qofkii jooga meeshaasi oo ciidamadaas kamid oo idaawanaya ma beeninayo, wallahi. Hadday xirxiraayaan. Kuwii hore way furfureen, hadda jaa kuwii cusbaa ay ku xiraayeen meel walba kaamirad. Adeerkay Dhabaan Cad waa magac soo gudbinayo Soomaali abadan ma soo gudbinayo. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha qoraalka markuu soo dhigaayo wuxuu ku adkaysanayaa, naaw aan kula hadlaayo, 16kii Ceelqalow ama Kenya lagu soo doortay wa ilaa teendhada beritole waa la gelinayaa. Halkaasuu maraya ra-iisul wasaaraha, isaga iyo saaxiibadiisa mucaaradkaa ku dirqinaya qoraalka: dheh dheh dheh, si fawdo aan u kicino, dheh dheh dheh. Fawdadii haddee waxbaa ka fawdo haddii la kiciyana, baarlamanka dhexdiisi kuwa mucaaradka ay fawdo ay ka dhex kicin karaan, laakiin xabadaan soo qaadanaya beritoole hobiyo waa lasoo tuuri karaa, lakiin xabadaan soo qaadan waxbaan dardari waa sheeg. Isbaaro sida Lafta Gareen uu sheegay waay. Isbaaro waan soo afjaraynaa buu yidhi Lafta Gareen. Qodobkaasi isagaa waan ku taageernay. Soomaalida dulmiga diidan oo dhan, Dir, Daarood, Hawiyaha dulmiga diidan, beesha shanaad iyo Digil iyo Miriflaha, ereygaas way taageerayeen. Inta dulmiga diidan waay. Inta mujrimiinta isbaarada doonaysana warkaasi wuu dhibaya, dhuudhi iyo dhargal iyo dhiqle ayuu ku noqonaya. Isbaarana masaajid ma ahan. Rususha marka lasoo diray isbaaro dhigta lama dhihin, laakiin isbaarada dadka dhiganaya ka hor wareejiyaa la yidhi, af iyo adin isugu geeya. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin, warkaasi deg degaan idinla soo gaarnay. Meeshii waxaa laga dhigay qam. Waxay u eg tahay marka Mayland inay isbaara soo afjari doonto. Soomaali dambe oo isbaaro loo dhigto inay soo dhammaan doonto marka, oo siyaasadeed iyo mid toosaba, saasay u eg tahay. Waayo isbaaraystayaashii cubkaa la geliyay hadda. Now waa qalcaddii ugu dambeysay isbaaraystayaasha laga saaro waay tan. 30kan baabuur oo beebayaasha hadda la keenay, kuwo kalena jidkay kusoo jiraan isla caawa. Magaalada oo dhan waa qam. Waxaan ku dhahay dekedaan ku dhahay, dekedda waa taqaanaa meeshay ku taallo. Anigu Xamar koytaan ku ahay soo golow. Sunday people aa igaga horreeyey.
Kuwii ka soo dureeray Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Wisil, dhulkaas aa iga badiya camal. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, ma aqaano, laakiin dekeda duqda, macnihi dekeda waa taqaanaa soomaan, dukaanka agoonta waa taqaanaa. Ninkii Xamar joogi jiray, dukaanka agoonta, Scola Bulisia, checkpointiga Scola Bulisia u yaalla, iridda laga soo galay taa waay. Lambar 4 waa taqaanaa, meesha xaajiyadihii burburkan Xamar Weyne kuna ku talo kuna laga raaci jiray, waad garanaysaa. Aargada afarta degmo isu keenta waa Beri, Hodan, Wadajir, lakiin malahay. Aargada markaad joogtid, waddo kaa siisa xaggaa iyo kilometer 5, waddo kaa siisa Trebuunka markaad afka aadisid, waddo kaa siisa xaggaa iyo Trebiano, waddo kaa siisa xaggaa iyo Via Liberia markaa u socotid. Qam wixii inta soo mara dhanka Scola Bulisia, checkpoint, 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 checkpoint. Buundooyinka markaad Alcadaala burburkan sarihii aa ka soo baxda aan la mari jirin, dhankaa iyo dabka markaa aa ka soo dusid toos buundooyinka waa Beri waa taqaanaa. Dukaanka agoonta kugu xiraaya, baabuurkii ka soo baxa lambar 4, macnihii markaad u socotid Xamar Weyne, meesha ti junctionka isugu yimaadaan, areadaasoo dhan waa la xiray. Waan idin salaamayaa. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, abtigiisaa ka weyn. Ra-iisul wasaaraha baaqiisi waa la ogolaaday, amarkiisi waa la qaaday. Ciidamada ATMIS ha la wareegaan si deg deg ah Afasioni ayuu yidhi. Amarka waxaa loogu bedelay nisadii uu ka cararayay, kuwa gaarka u tababaran oo baabuurtii gaagaabnaa beebayaasha wata inay qab ku degaan meesha. Weliba ATMIStii meesha hore u joogtay malaha ay is yaqaaneen xataa in meesha laga saaray. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xaamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. 16-ka ma gelin karaa Rooble berri uu ku adkaysanayo? Waa ila waa ilaa hala ii geliyo. Habarkuulay ka tahay, to the marines ay ka tahay, to the marines habar kuulatay ka tahay. Ma gelin karo, wuu ku adkaysanaya, laakiin ma gelin karo. Hadda Janeefuu jooga, ka baradhuu cunay. Hadduu baadad yeesho ya uu Xamar caawa ka dega, xataa ma gelin karo. Ilaahay amarkii waa gooni. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan runta u noolaano. Idama le Janatulfirdowsa.